Waan salaamay. Ashar garay. Baabuurkii Danab ee laga qabsaday ee qarax lagu soo raray sheekaa idinkaga hayaa, halaysugo. Waa yahay, sheekaan idin hayaa. Sheekaan idin hayaa, saaxiibayaal. Xog xasaasiyaan idin hayaa. Gaarigii ciidanka Danab laga qabsaday, Bacaadweyn looga qabsaday, ee Shabaabku qabsadeen, qaraxaa lagu soo raray. Gaarigii oo qarax ku raran wuxuu ku wajahan yahaa laba meelood. Bal qiyaasta fiiriya. Dhuusamareebuu ama gelayaa ama wuxuu u gelayaa Beledweyn buu gelayaa gaarigaas. Bal ogaada, gaariga waa la soo cabeeyey, waan raran yahay, qarax buu ku raran, qaraxaa lagu soo raray. Gaariga wuxuu gelayaa Dhuusamareeb ama wuxuu gelayaa Beledweyn. Taasi waa qayb. Saddex qofood oo nin Saleebaan yahay, ninna Sacad yahay, ninna Dir yahay, oo qarax sida iyo gaari saarifa ayaa Gaalkacyo ku jiro. Intaana ku darsada xogta. Waxaa ku soo haray ninka Babaansho Cayr ee saraakiisha Gaalkacyo isku qarxiyey. Ninka saraakiisha Gaalkacyo isku qarxiyey wuxuu qoray fariimo qoraaleed badan buu ku qoray teleefonkiisa gacanta. Mar wuxuu yidhi waxaa waa Guray Faruun buu yidhi, Guray Faruun buu yidhi, Guray Faruun buu yidhi mar. Marna wuxuu yidhi waa Faruun Jaxaf. Marna wuxuu sheegtay in la yidhaahdo Guray Faruun Jaxaf, Guray Faruun Nuur Jaxaf. Marna wuxuu sheegtay Nuur Jaxaf. Intaasiba ninka waa sheegtay. Intuu sheegtay, wuxuu sheegtay Guray Faruun Nuur Jaxaf, wuxuu sheegtay Faruun Guray Faruun uu sheegtay, wuxuu sheegtay Nuur Jaxaf. Wuxuu kaloo sheegtay dad qaraabadiisoo siyaasiyiin oo caanow la hadlaayay. Wuxuu ku yidhi inaa aroosaan rabaa ee lacag kaala hala siiyo. Dad uu la xiriiray oo fariimo u qoray, inaa aroosaan rabaa ee lacag kaala hala siiyo. Lacag kaala hala siiyo, hala siiyo dhah. Haddana ayaan kadib nin kaloo siyaasi oo caana u soo qoray fariin, wuxuu leeyahay odayga xunkaa gabadha waa ii diiday, jannaan raadsanayaa. Waxa kale oo uu joogay 10 cisho magaalada Dhuusamareeb. Fariimaha uu qoro waxaa ka mid a fariin uu ku leeyahay waxaan ka joogaa maqaayaddii ka soo horjeeday Midnimo ayaa fadhiyaa ee hebelow iigu imow. Maqaayadda hadda magaceeda sheegi maya ammaanka awgis. Waa maqaayadda gabar meesha ku leedahay, waa maqaayad yar ah.
Hebelow ii imaadona sheegimaya ammaanka awgii oo baaris baa socota. Laakiin waxaa weye ninkaas nin la yaqaan buu ahaa, sida mataqaanaa xiriirkiisa mataqaanaa ku cad iyo telefoonada ku hadlayay wixii dad qaraabadiisa xitaa handaday uu leeyahay jannaan gelayaa ama waa idinku janna tegayaa. Marka aniga marka xataa qoraaladiisa iyo xiriiradu sameeyey aan fiiriyey, ninkaas nin tababaran ma ahayn, waa been, waa tababaranya ama maskaxiinu xanuunsanaa, sababtoo ah waxyaabaha si bayaan oo cad buu u sheeganayay, wax kasta si bayaan oo cad u sheeganayay. Marka waxaa is weydiinayaa, Gaalkacyo dhib ka dhaca kadib ammaanka ma la adkaynaya mise hadda gaarigii laga qabsada Danab ee mataqaanaa ay soo buuxiyeen ayaa mar kaleta magaalada geli doona? Saddexda qof oo ku jirta Gaalkacyo ma la soo qabanaya? Ragga shirkadaha jooga iyo ragga wahaabiyada ah ee nimanka gacan siinaya ma la soo qabanaya mise qabiilnimay ku meel marayaan? Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay macluumaadkaas idinla wadaagayay. Ninkan magaciisa runtaa waxaa weeye Cabdulaahi Maxamuud Nuur Jaxaf baa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa Faruun in naasta aabbihii ay tahay oo aabbihii Maxamuud la yidhahda Faruun. Waxaa laga yaabaa awowgii Nuurna in la yidhahda Jaxaf la yidhahda, Nuur Jaxaf la dhihi jiray, oo naas ay tahay. Isaga waa Cabdulaahi Gurey, isaga magaciisa waa Cabdulaahi, naastiisa waa Gurey. Aabbihii magaciisa waa Maxamuud, naastiisa waa Faruun. Awowgii magaciisa waa Nuur, naastiisa waa Jaxaf. Saasaan anigu u qaatay markaan fasiray wixii oo aan qiimeeyey. Daas waa uu isticmaalayaa magacyada Faruun iyo Jaxaf iyo Gurey, Gurey, Faruun, Jaxaf. Saasay aniga ila tahay markaan fiiriyey. Marka magaciisa runtahay waa Cabdulaahi Maxamuud Nuur. Hooyadiina waxaa la yidhahdaa Muraayo Warsame Faarax baa la yidhahdaa. Hooyadii waa naag ayaan la ayla oo reer Liibaana weeye. Beri hore iila tamaamadu ay dhimatay, Allah u naxariisto. Intay hooyadii joogto Dhuusamareeb wuxuu imaan jiray, Matabaan buu imaan jiray. Markay dhimatay kadibna ma imaan Matabaan. Ilaahay kuma sama diide ee isagana waxaa weeye waa babaasho ceer weeye. Xogtaan idin haya intaas weeye, laakiin waxaad beri sugaysaan ama saacaa soo socdaa sugaysaan dadkuu xiriirada la sameeyey iyo text message isu qoreen iyo dadkii la shaqaynaya muddadu Gaalkacyo joogay, wixii oo dhan inaan soo bandhigno. Daahir Cali Xule dabasha geedaha madaxduna ciyaarsiiso. Waan jeclahay inaan xog idin siiyo, idinkana kuwa camal fala oo ammaankiinna anagu dhima qabna, idinka idin danaynaa inaan wax idiin sheegno, riski idin qaadanno, idinkaan dantiina tahay. Dantiina ka shaqeeya oo cadowga la dagaala. Laba goorra way idin dilayaane, cadowga la dagaala. Ciao.